Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waxaan wada ku saaxiibnayo meel walbaad joogtiin iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay, waxaana wanaagsan ayaan ku leeyahay anigoo saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali. Waxaana rabaa in aan warbixintani aanu ku eegno islamarkaasina aan dul istaagno maxay tahay sababta keentay in uu dhex maro dagaal ama khilaaf uu soo kala dhex galo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo madaxweynihii hore ee waqtigii soo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixintaasi oo halka uu kasoo bilow dagaalkooda iyo ujeedka halka uu yahay iyo sababaha ka dambeysa, warbixintani ayaan ku eegi doonaa, ayadoona xusud ay mudan tahay in Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, lix tallaabo u qaaday oo Farmaajona ku fashilmay, sabab u tahay inuu dagaalkooda uu bilowdo. Haddaba warbixintii ayaan gudagalaynaa. 1, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, muddada yar uu joogay wuxuu ku guuleystay in uu qaado tillaabooyin dhowr ah oo muhiim ah. Lixdaani tillaabo uu qaadayna Farmaajo horay 4-tii sano waqtigu haystay kama uu faa'iideysanin. Tillaabooyinka uu qaadana waxay kala yihiin in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta markii uu xukuumaddiisa soo dhistay kadib uu sheegay in uu ka go-an tahay dalka doorasho inuu geynayo, islamarkaasina ku guuleystay maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe oo kala aragti duwanaa inuu hal fikir kay kala qabeenaya ka kala duwanay oo midka doorashada loo hagaayo isku keeno. Farmaajona 4-tii sano oo joogana dagaal iyo weliba colaad oo kala dhexeysay. Marka laga soo tago nambar labana, Maxamed Xuseen Rooble wuxuu sidoo kale ku guuleystay hanaankii doorasho oo laisku haystay in jihaynteeda la aado, muddo kordhintii ka dhalatana, islamarkaasina 2-dii sano dagaalkii Muqdisho muddo kordhinta ka dhalan rabtay uu baajiyey. Taasina Farmaajona muddo kordhintii 2-dii sano oo dagaal oo shacabku kor oogayay ayaa sabab u noqotay. Fikirkaasi ayay ku kala duwanaadeen, Farmaajona oo dagaal ku oogay. Waxaa sidoo kale xusid mudan nambar 3 marka la eego in uu doorashadii iyo guddigii ee kala fogaanshaha ka jiray uu xaliyo, ay isku afgartaana asiga iyo maamul goboleedyadii iyo musharaxiinta, taasina ay keentay in uu guul oo dhanka uu qaaday. Farmaajona asiga uu madaxweyne dalka ka ah uu ku guuleysan waayey inuu arrintaasi ku dhaqaaqo. Marka laga soo tagana, sidoo kalena waxaa jirtay in arrinta doorashooyinka caqabadaha haysatay ay ka mid ahayd gobolka Gedo, khilaafkaasi ka jirana uu guddi u saaray, lagu guuleystana in uu soo afjaro. Taasina ay keentay in Farmaajo markiisi uu xilka hayana dhahay Gedo waxaa dego reerkayga, cid aniga ogoleyna kama talinayso. Markaasi ayay colaadii meesha ka baxday oo Farmaajo u muuqday inuu ku fashilmay. Nambarka afaraadna, tillaabada uu qaadana waxay tahay beesha caalamka oo dowladda taageerto iyo sidoo kalena dowladaha xiriirka la lahay Soomaaliya oo muddo kordhintii ka xanaaqsanayeen Farmaajo intuu xilka hayay, Rooblena uu abuuray jawi xasiloon ee hanaan doorasho dalka uu u sameeyey. Marka laga soo tago nambarka shanaadna, waa in guddiyadii lagu muransanaay la baabi'iyo, guddiyo lasoo dhigiso, walow oo hal guddi oo muran uu ka jiro, doorashana ay bilaabatay, iminkana xubno aqalka sare lasoo doortay, Farmaajona ku guuleysan waayey. Taasi ayaa keentay in mustaqbalkii siyaasadda dhaawac usoo gaari lahaa darteed uu kula dagaalo. Marka laga soo tagana, waxaa la fiiriyaa dhanka kalena ee arrimahaasi. Nambarka lixaad oo tillaabada uu qaaday ay tahay iminka arrinta ku aadaneyd arrimaha diblomaasiyadeed oo xanafta uu Farmaajo 4-tii sano xilka hayay, Rooble oo ku guuleystay in iminka uu bilaabo inuu booyahaas oo dhayo, oyna ka mid tahay Jabuuti xiriirkooda diblomaasiyadeed oo soo wanaajiyey, Kenya, sidoo kale dowlad ka tirsan Carabta iyo sidoo kale beesha caalamka oo taageerta dowladda Soomaaliya oo xiriirkooda iminka uu yahay mid wanaagsan. Taasina Farmaajona oo intaasina dagaalo uu ku sameeyey ayaa keentay mustaqbalkii siyaasadda dhaawac soo gaari lahaa kula dagaalo. Haddaba waxay tahay su-aasha isweydiinta mudan, maxay tahay xilka iminka uu kusii higsanayo? Ma naqan karaa Rooble tillaabadii uu qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Nuur Cadde, Allah u naxariistee? Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ma gali doonaa liiska madaxweynayaashii ka horreeyey dalka marka loo eego sida ay u damqadeen